Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay xubno culculus oo ka mid ah mas-uuliyiinta garabada haweenka iyo dhallinyarada xisbiga Wadani ee degmada Qorlugud oo gebi ahaanba iska casilay xilkii iyo xubnimadii ay ka hayeen xisbiga Wadani, kuwaas oo taageero u muujiyey xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo murashaxiinta xisbigaasi. Munaasabadan oo lagu qabtay barxad ballaadhan oo ku taalla aqalka martida ee degmada Qorlugud ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta degmada Qorlugud iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye degmadaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubnihii kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo sheegay inay cududooda taageero u muujinayaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo murashax Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, iyagoo sidoo kalena sheegay in xisbiga Wadani yahay xisbi aan la isku hadlayn karin.
Kulmiye ayaan ku soo digarogtay, mugdi madow waan ku jiray, waxaan u soo baxay dharaar aanu ku soo digaroganay ee sharafta iyo qiimahaba mudan, ee xusbigii waxqabadka ah, ee xusbigii nolosha ah, ee xusbigii rajada ah, ee xusbigii mustaqbalka dambe ah.
Marka hore xusbiga Waddani ayaannu ka mid ahayn. Xusbiga markaannu danaha degmadan iyo deegaankan iyo oo ay ugu dambaysay ballanqaadkii uu Xirsi halkan looga ballan qaaday ee uu yidhi: "Waxaan keenayaa sarfey baan saarayaa, gaadhi baan bixinayaa," waxay noqotay arrinaan waxba ka jirin.
Guddoomiyaha degmada Qorlugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaman, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorlugud Aadan Maxamed Yuusuf Aadan Raangis, mas-uuliyiinta dhallinyarada iyo haweenka ee degmadaasi oo soo dhoweeyey xubnahan culus ee kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Ku soo dhoweynaynaa oo si ballaaran ugu soo dhoweynaynaa garab guddoomiyaha garabka haweenka, afhayeenka iyo taageerayaasha ama xubnaha xubnihii guddidaba ahaa, xubno ka mid ah ee xusbiga Waddanii ka soo diga rogtay. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Garabka Waddani aanu maanta xafladda u qabanayno, munaasabadeennani maanta waxay ku saabsan tahay aanu soo dhowaynaynaa, anigoo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ah degmada Qorilugud, waxaannu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa taageerayaal miisaan leh oo ka soo diga rogtay xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan idin leenahay, anigoo ah guddoomiyihii xisbiga Kulmiye degmada Qorilugud, taageerayaashaa culusoo nagu soo biiray, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Soo dhowaada, soo dhowaada dalkiinna, xusbigiinna, degmadiinna, hablihiinna, dhallinyaradiinna, ururadiinna ku soo dhowaada.
Maanta wax khayrle baa dhacay, wax wanaagsan baa dhacay. Innagana waa la soo dhoweeyey ururkaa nagu soo biiray ee dib isu soo arjacay ee soo ogaaday meeshaasu waxay tahay ee midhaheedii soo ogaaday. Waannu salaamayna.
Miisaan kale ee ay hoggaaminayaan guddoomiyaha afhayeenka xusbiga Waddani ee ka soo diga rogtay iyo guddoomiyaha garabka haweenka.
Marka ugu horraysa waxaan soo dhowaynayaa taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Maanta xisbiga Kulmiye ma aha xisbi aynu isu sharaxayno, waa xisbi hanti badan inaga gashay, waa xisbi maal badan inaga galay, waa xisbi.
Wafdida soo qabanqaabisay dhammaan reer Qorilugud, waxaan rajaynayaa mustaqbal aad iyo aad u fiican.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, aad baa u mahadsantihiin. Magaaladan Qorilugud laguma yaqaano geediga iyo guurguurka dee.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland Cabdirasaaq Jaamac, hanti dhowraha qaranka Somaliland Siciid Salebaan Mire, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Mataan iyo Cabdiraxmaan Cali Ubaxle ayaa dhammaantoodba sheegay in bulshada degta degmada Qorlugud ay taageersan yihiin xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo siyaasadda xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaan aad idinku mahadnaqayaa inaa muddo u samirteen halkan inaynu ku soo dhoweyno oo aynu ku soo wada dhoweyno xubno qaaliya oo ka soo diga rogtay xisbiga Waddani kuna soo biiray xisbiga Kulmiye. Xubnaha madaxda ah ee soo diga rogtay iyo dhammaan taageerayaashooda waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, niyad sami, wada shaqayn.
Xisbiga Kulmiye waa xisbiga ugu miisaanka culus axsaabta Somaliland. Waa xisbi la shiraban oo la tijaabiyey waxqabadkiisa.
Waa xisbi danaynaya horumarka dalka iyo dadka. Xisbiga Kulmiya intaanu iman may lahayn degmada Qorilugud guriga martida, may lahayn MCH, iskuulkeedu wuu koobnaa. Maanta waxaan idinku bishaaraynayaa waddada Qorilugud iyo Burco ilaa Buuhoodleh in la samayn doono.
Ugu horrayn waxaan halkan ka soo dhowaynayaa oo aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynayaa madaxda iyo taageerayaasha intaba ah ee ka soo wareegay xisbiga Waddani, ee ku soo wareegay xisbi xaakinka Kulmiye, ee gartay dhinaca ay arrintu ka xigto. Kuwa aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Waxaad ku soo biirteen xisbi gaamuray oo dhowr iyo toban jira, xisbi la wada leeyahay, xisbi laga bilaabo maanta talada iyo waxqabadka iyo hawsha intuba aad la leedihiin. Kii hore u joogay idinku aad u siman tihiin baad ku soo biirteen.
Isku duubnaan waxay taariikh ku lahayd doorashadii 2010-kii degmada Qorilugud. Sidaan ku hayo taariikhda, hal qof oo UCID u codeeye mooyaane inta kale Kulmiyay u codaysay. Way idiin qoran tahay.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.